Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa warar badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta, kulamadii habeenkii xalay tole la ciyaaray iyo sida Soomaaliya u dadaashay. Sidoo kale kulamadii kale dunida laga ciyaaray koobka qaramada qaaradda Yurub. Yaaba soo xusuustayba Soomaaliya dadkii oo dhanba dalkaagu marka uu markaa ciyaarayo ma wax kalaaba laga hadli karayaa. Waxaa jira wararkii kale ee dunida kubadda cagta oo aad ku daawan doontaan barnaamijka. Sidoo kale qeybihii dambe barnaamijka waxaan ku eegi doonaa kulamada caawa la ciyaarayo, suuqii baan ka marnayn, kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Habeenkii xalay toole Soomaaliya ayaa ciyaartay islamarkaana koobka wadamada Carabta ee la qaban doono bisha Disembar ee soo socota ee ka furmi doona magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ayaana ay ka qeybgalaysa. Kulankan playoff ayuu ahaa, islamarkaana qaab isreebreeb ayay kusoo geli lahaayeen, laakiin nasiib daro nasiibka ka hiiliya. Laakiin wiilasheennu way dadaaleen, ciyaar ciyaar dhaaftay bayna soo bandhigeen. Mana jirin cid saadaalinaysay in markaa qaabka iyagoo ay soo bandhigi karaan. Weliba xitaa bandhigoodu waxaa la cajabay mucaaradka ka hor mucaashaqa, macnaha kuwa kasoo horjeeday mucaaradka ah ee ajaanibta ah ayaaba la waashay bandhigoodu. Waqti waxaan arkayay dadka reer Cumaan oo iska daawo gurbaan iyo balaayadii ay soo qaateen meelaha la wareegayeen inay garaacaan iska daayay, afkiibaa juuqda gabay baa ka dhacday. War afkiibaa juuqda gabay haddaad maqli jirteen, xalay bay dhacday iyadoo ficil ahaana xalay toole wale Cumaaneysku afkoodii juuqa waa gabay. Wiilasha xulka qaranka wadanka Soomaaliya oo qeybtii hore noocumaa laga wanaagsanaa ayaa qeybtii dambe uu la yimid ciyaar ciyaar dhaaftay, islamarkaana bandhigoodu wanaajiyay kadib markii qolka labiska la isku helay macalimiintii xulka qaranka wadanka Soomaaliya. Xidigahoodu halkaabaa lagu soo shiray, markaabaa lagu fatahay wiilashii Cumaaneeska ahaa. Kubaddii baa laga qaatay oo la weeraray, la weeraray, qadkii dhexe lagala wareegay. Tii ku dhacday qeybtii dambe marka waa loogaa gool baa laga dhaliyey. Markaas baa xalku kusii xumaaday, inkastoo qalad laba gool oo qeybtii hore markaa Soomaalidu ay galeen oo mid ka mid ah rigooro ahayd ama gool kulaad, haddana waxay ku guulaysteen gool inay dhaliyaan. Goolka dambena qarkabay u saarnaayeen ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Fursad markaa xidiga nambarka 9aad ee xulka qaranka Soomaaliya isaguu helay, haddii uu dhalan lahaana wax walba way isbedeli lahaayeen, na maysan soo xasuuteen labada gooloo laga dhaliyay ama qaladkii ka dhacay. Sidaas daraaddeed tani waxay ku tusinaysaa inay dadaaleen wiilashan, islamarkaana ammaan ay mudan yihiin. Habeenkii xalaytoole shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu farxay bandhigii wanaagsana ay wiilasheenu iyagu ay la yimaadeen, islamarkaana waxay iyagu rajeynayaan waqtiyada soo aadan in kulamo ka wanaagsan ay soo bandhigaan. Haddaba kabtanka xulka qaranka wadanka Soomaaliya, nin tinla oo balaaya ayaa xulka usoo baxay, nin sahlan maha, Cabdisamed Axmed ninka la yidhaahdo, kabtanka xulka qaranka wadanka Soomaaliya, isagu habeenkii xalaytul waa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi waqti badan xulkumaan u ciyaarin buu yidhi, islamarkaana ciyaaryahanadu diyaar bay u yihiin buu yidhi mar walba inay u ciyaaraan xulkoodu. Waxaan ognahay buu yidhi dalkeenna inuu wajahayo dhibaatooyin badan, balse kubadda cagta ayaa dadka isku keeni karta, dadkeenna waxaa midayn karta kubadda cagta buu leeyahay. Hadda jawaab waxaan uga fadhinaa xiriirka kubadda cagta si ay noogu diyaariyaan qorshe aanu ku horumari karno. Intaas ayaan doonaynaa keliya buu yidhi. Wiilashu waxay doonayaan qorshe lagu horumari karayo, waana jawaab u taalla xiriirka kubadda cagta wadanka Soomaaliya oo iyaguba dadaalay marka la eego heerka iyagu ay joogi jireen xulka qaranka wiilashoodu iyo weliba heerka maanta iyagu ay taagan yihiin. Wuxuu yidhi marka ciyaar wanaagsan baan soo bandhignay, waan sii wadi doonaa, dalkeenna waan jecelnahay buu kusoo xiray kabtanka xulka qaranka wadanka Soomaaliya. Wiilka qadka dhexe waxaad leedahay ninka intuu ma Fernandinho ya miyaad leedahay? War marka ma ninka war habeenka qaybtii dambe qadka dhexe waxa aad arkayseen lugtiisa bay kasoo baxayeen, dhab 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 inta loo qabto ayaa loo tuuriyay weerarka, markaas baa marka haddana la soconayay. Marka waa dadaalay ninka xulka qaranka wadanka Soomaaliya. Wiilashoodilba qaybtii hore min goolhaye ilaa iyo difaacu xalaytole waa cajiib bay haayeen, ilaa iyo weerarku way dadaaleen, gaar ahaan aaga marka la imaado laadadka iyo kroosyada cajiib bay ku haymaan. Maxaan garbahan intay ka yimaadeen baa la lahaa. Marka xalaytoole aad baa looga yaabay, weliba xitaa bandhigoodu waxaa la cajabay mucaaradka Ka hor mucaashaqa. Hambalyo ayaan leenahay wiilasheenu bandhiga wanaagsan ay soo bandhigeen. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay doonaya inay guulaystaan, haddana way iman doontaa guusho, laakiin bandhigu ma ahayn mid xumo, waa lagu farxaya. Sidoo kale waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan koobka qaramada qaaradda Yurub, islamarkaana aada u xiiso badnaa. Habeenkii xalay tole kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ahaa xulka qaranka ee wadankaasi Talyaaniga wuxuu isagu markaa ka hortagay xulka qaranka Wales. Ciyaar xiisa badan bay ahayd, islamarkaana Pessina ayaa gool ka dhaliyay Wales oo ciyaartaasi Chiesa ayaa loo doortay man of the match. Islamarkaana Talyaanigu waa laga yaaban yahay. Gruubka waa isbedel hadda, gruubyadu waxaa la ciyaaraya isku waqti, labada marka isku gruuba hal waqti baa la isla ciyaaraya, haddana gruubka kale hal waqti bay isla soo gelayaan. In la isdeedaayo iyo waxbaa la isdabamariyo iyo maxaaba keenayaba sheekadaasi. Marka waa kaa kubadda ka hormartay isdeedaayo iyo in la isdaadaayo xoogaa. Talyaaniga iyagu waa iska dhib badan yihiin, ma garat. Marka kulamada idilba marka waxay isku waqti mid soo galaya, gaar ahaan kuwa isku gruubka ah. Habeenkii xalay tole marka Talyaanigu gooli waxbay ku adkaadeen, Pessina baa u dhaliyey, ninkii Chiesa ahaana laacibka ugu fiican baa loo doortay. Ku darso Switzerland iyo weliba Turkiga way ciyaareen, 3 gool iyo gool Switzerland baa ku adkaaday. Turkigana marka gool buu leeyimi. Turkigu saan waa igala roonaa, anigu Turkiga saan waa igala roonaa, maxaa yeelay kulankii ugu horreeyay Talyaaniga markuu la ciyaaray waxaan niri Talyaanigu waa iska xoogan yahay, sidaas daraaddeed Turkigu looma yaabay, dhib ma laha. Waqtidii kale ku xigay waa dhegta baa lagu dhuftay iyo afar baa la laqsiiyey, saddex baa lagu dhuftay lee la maqlayaa. Waxay ahayd ugu yaraan kulamadan kuwa ka wanaagsan inay la yimaadaan, gaar ahaan xidigaha haystaan. Warshanaan oglow nin la yidhaahdo Busquets oo iska dhex lugeynaya garoonka camal oo duqoobay. Busquets markuu yaraa balaayo buu ahaa, hadda laakiin waa duqoobay. Laakiin ninkaa marka la fiiriyo Shanaan Oglow weli waa daayaryahay. Maxay tahay nin anoo laga rabay markaa inuu wax badan sameeyo? Kulamadiisu noocma waa iska taataagsanaya garoonka gudihiisa. Shaqiriba habeenkii xalay tole ah oo isagu lagu hilmaamayba keedka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa wacdare ka sameeyey, markaasoo isagu wuxuu ka dhaliyey laba gool. Labadaasi gool waxay ka caawisay xulka qaranka wadanka Switzerland in gool kale ay ku daraan. 3 gool iyo gool ayayna markaa Turkigu ku tumeen. Man of the match waxaa la siiyey xidiga Shaqiri, halka Chiesa kooxda kubadda cagta Juventus wiilkeeda Talyaanigu dhankiisa isagu ka qaatayo, wiilka isaguna cajiib buu ahaa. Marka waa ka habeenkii xalay tole kulamadii la ciyaaray. Marka waa laga yaabayo Talyaanigu siday marka heesta calankooda u qaadayaan, grinta iyo roox iyo waa kaa yaabinayaano fadeexa akhlaaqi bay lugaha la gelayaan xidigaha xulka qaranka wadanka Chile. Dabcan waxaad ogtihiin inay ka mid yihiin xidigaha xulka qaranka wadankaasi Chile kuwa ciyaaraya koobka qaramada qaaradda America, islamarkaana Koonfur America laga ciyaarayo, koobka la yidhaahdo Koonfur America ee Latinka laga qabto, Copa America loo yaqaano. Waxaad ogtihiin lix laacib uu ku jiro Vidal in markaa ay jilayaal ka ahaayeen fadeexad akhlaaqiya oo koobkaasi laga daawanayo. Haddaba shabakada La Repubblica ee wadankaasi Talyaaniga ayaa soo bandhigtay warbixin markaa dheer warbixinta dalkaasi Chile, iyadoo tabiyano ruuxa lagu leeyahay lix xidig oo kamid a xidigaha xulka qaranka wadankaasi Chile in hotel isugu tageen, gabdho ay ku ballansadeen. Waxaa la yidhahdaa hotelkaas Grand Hotel Odara. Inta ay ballansadeen yaa meesha ka diiqa, mataqaanaa ninkii madax diiqa lahaa aawe ee markaasi ninkii ha Vidal, ninkii la rabay inuu xidigaha hogaamiyo yidhaahdo adigu waryaa joogi waxaas dhaafa. Marka caqliyadiisu waa kaasa, isagaa yidhaaye noo keena iyaga horta, noo keena meesha xaflad ay ku dhigteen. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Bolivia iyagu ay ka guuleysteen. Warbaahinta dalkaasi Chile ayaa si weyn markaasi u tabisay, waxaana raggaasi ka mid ah ninka Maripan la yidhaahdo, Arturo Vidal, Gary Medel lagu daray Vargas oo sawir lasoo dhigay islamarkaana baraha bulshada lagu baahiyey ayaa si weyn ay uga caroodeen xiriir kubadda cagta ee wadankaasi Chile iyo weliba Koonfur America. Weliba xitaa waxaa la yidhi waxay ahayd ugu yaraan inay ixtiraamaan, isla markaana xarunta ay ku tababaranayaan iyo hoteelkoodu inaysan ka tagin marna, meel kalena ay u gudbin, sababo ku aadan brotocoolka loogu talagalay in laga fogaado saameynta corona. Weliba xitaa wadanka Brazil saameyn adag ayuu ku yeelanayaa corona, waana waxaa keenaya in la ciqaabo laacibiinta markaa xadgudubyada sameeya, layskamana yeeli doono baa layidhi, waa la xisaabtamaya. Waxaan ku hayaa xidig kale oo aan ka dambi yarayn islamarkaana dhibaato ah. Waxaa jira xidig la yidhaahdo Szczesny, wuxuu isagu ka tirsan yahay xulka qaranka wadanka Poland, waa goolayaha kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Juventus. Ninkan waxaan filayaaba koox kale baa looga soo buriyey, isagu inuu sakareed cabayo koox kale baa looga soo buriyey, ma Arsenal bay ahayd, ma koox kale bay ahayd, ma xasuusto. Hadda waxaa la leeyahay ninka wadankaasi Poland isagu ayuu ku matalaya koobka Yuraha. Ninkan waxaa la arkay ciyaartii Sevilla ka dhacday markii Spain ay la ciyaareen kadib, ninkan oo markaa baakad sakareeda gacanta ku haysto, weliba xitaa xabad dheer soo baxsaday, islamarkaana shidanaya. War waxaa la yidhi intee u wada adigu? Haa.
Ninkan ka waran adiga, ninkii dhammaa ee marka xulka u ciyaarayay waa iska shidanayaayo, nin dhan oo matalaya xul dhan, weliba xitaa laacib caalami ah. Marka laacibiin badanoo iska masaajiyaya ayaa jira. Waxaa lagu qabtay baa leeyahay ninkan arrinkaasi, isla markaana isagoo sakareed cabaya. Marka sakareedka adigu hadduu kula fudud yahay, waa laacibiintu waa ka mamnuuc. Mise kooxaaba maaragtay xidigooda uga buriyey, waa mamnuuc waxyaabahaasio. Marka ninkii ahaa Szczesny falkaas baa lagu helay isagoo. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa tallaab u qaadaysa Paul Pogba sidii ay u xafidan lahayd, islamarkaana waqti dheer ay ku qaadatay sidii go-aankanba iyagu ay u qaataano. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan Shayaaiin Alxumur in hadda ay qorsheynayaan wiilka Pogba inay kusii hayaan garoonkooda, islamarkaana wiilkan horta waa muhiim isagu. Nadiga kubadda cagta United, Bruno iyo weliba Pogba markay isku haysto qadkada dhexe waa xoogan yihiin, laakiin haddana waxaa leeyahay wiilka wuxuu heli doonaa mushahar gaaraya 400,000 oo ganiga starliinka. Hadda 290,000 buu qaataa. War waxaa la yidhi 400 baa lagaaga dhigayaa. Sanchez baa nu noqotide. Ha, adiga waxaa la yidhi meesha imaanaysaa. Waa ka waran, 400 baa la siinaa la ninkan. Bruno isagu 100 oo qaataa. Ha, adiga markii afar uu qaato Bruno, adiga heshiis cusub soo ku saxiixahay, ha ma imaanayso. Marka waa in sare u qaadaan buu leeyahay, haddii kale anigu waa shubaya. Marka United iyagu waa wareeri doonaan oo xaalkuma sahlna. Marka Paul Pogba ayaa leeyahay 400,000 baa lagu siinayaa naadiga kubadda cagta United heshiis u saxiix. Weliba xitaa wuxuu ka sara mari doonaa Kevin De Bruyne baa leeyahay 385,000 oo ganiga sterling isagu la siinayo toddobaadkii. The Sun waxay tilmaamaysaa ilaa 2026-ka in la hordhigayo heshiiso la leeyahay: walaalow, ha heshiiska qalinka ku dug, iska joog meelaha wareegina, iska daa wareeg, waxba kuma tarayo, dhulka intaana ka jeedaay, maalin walba hoodi hoodi meel ma dhihi kartide. Xiriirka kubadda cagta ee Yurub go-aan bay ka gaareen in la ciqaabayo Manuel Neuer, ninka goolhayaha xulka qaranka wadanka Jarmalka. Waxaad ogtihiin ninkan isagu inuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan xulka qaranka wadanka Jarmalka. Ninkan ayaan falan wanaagsanin isagoo ku dhaqaaqay kulankii ugu dambeeyey. Goolhayaha xulka qaranka wadanka Jarmalka waa la ciqaabaya ilama ciqaabaya, sheeko sidaasi baa soo baxday. Xiriirka kubadda cagta Yurub ugu dambeyn go-aan buu ka gaaray in la ciqaabo, laakiin su-aasha waxay tahay, maxay tahay sababta ka dambeysa in la ciqaabo ninkan? Ninkan qadiyad kale buu markaa isagu kubadda cagta soo dhexgeliyey. Waxaa la yidhaahdo dadka isku jinsiga ah inay isguursan karayaan ayuu markaa isagu taageersan yahay, islamarkaana falkaasi oo baryahanba markaa dunida kubadda cagta in si weyn loo dhexgeliyo ka socday meelo badan oo Ingiriiska ka mid ah ayaa xitaa haddana Jarmalka ka jira. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Manuel Neuer isagu ha uu soo xirtay astaanta lagu garto kabtana, islamarkaana qadiyadan ayaa keentay in la yidhahdo waa la ciqaabaya. Xitaa xiriirka Jarmalka ayaa waxay sheegeen in umuurtaas ay tahay mid xiran, islamarkaana waqtigan aan loo baahnayno. Ninkii dhalada ahaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsanaa, Cuthmaan Dembele, Cusmaan Dhalo, Cusmaan Dhalo wadan waa waajib. Adi dhalo maxaa ku oged? Waa taabanay, waa iska jabaysaa. Ha, warbaahinta dalkaasi Faransiiska, gaar ahaan shabakada L'Equipe, waxay tilmaamaysaa Cuthmaan, laacibka xulka qaranka wadanka Faransiiska, isagu inuusan awoodin inuu ka qayb noqdo xulka diiqada xidigaha matali doona, isla markaana ka hortegi doona Bortuqiiska. Wax ka dhaaday ha wax yaraa lasoo geliyey, waa meelaha orday, waa jabay lagu leeyahay. Ninka waa dhaawacmay, ma ciyaari karaba. Macnaha jabnin xoogan maan, laakiin dhaawac dhanka muruqa ayuu isagu markaa ku ciyaareyno. Ha, marka Cusmaan Dhallo waa kaas warkiisa. Warbaahinta dalka Faransiiska waxay leedahay ninkan wuxuu markaas isagu la dhibaatoonaya dhaawac dhanka markaa jilibka ah, mana awoodo waqtiyada soo aada isagu inuu ciyaaro. Sidoo kale waxay tilmaamayaan baaris in lagu sameyn doono. Waxaan leeyahay wareegga 16-ka ka hor isagu ma ciyaari doono, wareeg guruubyada fursad uma helayo marka kulamada ka haray isagu inuu ciyaaro. Marka wadanka Bortuqiiska haddii ay ka guuleysan waayaan oo Bortuqiiska guuleysto, Jarmalkana uu soo guuleysto, tan ka dhacdo waa laga yaabaayo. Tan ka dhacdo waa la yaabi doonaa, maxaa yeelay Jarmalka markaas wuxuu iman doonaa lix dhibic, iyagana afar dhibic bay yeelan doonaan. Bortuqiiskana saddex bay leeyihin, lix bay u tegi doonaan. Faransiiska iyaga marka awoodoodu inay markaa taagsadaan ayay ku xiran tahayo, aanu aragna. Markaasi ninkii Laportaha lama filaan buu isagu shaaciyey. Waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhaahdo Joan Laporta. Waxa uu qarxinayaa sheeko lama filaana. Wuxuu yidhi meelaha yaan la xagxaganin buu yidhi, Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid yaan la xagxaganin buu leeyahay. Yaa aasaasay mataqaanaa buu yidhi mashruuca Super League? Laba naadi. War masiibadan dunida waxaa u keenay laba naadi, ha, waa Liverpool iyo Manchester United. Markii hore waad ogeeday Ingiriiska, horta anaaba og horta mushkilad bay keeneen. Ingiriisku waxay keeneen waxa la yidhahdo big project inuu ahaa baan filaya, mashruuc sidaasi ah, mashruuc ka weyn. Markaas iyaga naadiyada waaweyn ayay la yimaadeen oo lasoo bursaday. Mashruucaas bay keeneen, waa lasoo bursaday. Hadda marka waddo kale heleeno, Real Madrid iyo kuwaas bay sii mareen. Marka kaarkaasay ku shubteen, kaarkiina iyaguna marka Waa kaayo, waa la marsaday. Aanu aragna marka naadiga kubadda cagta marka Manchester United iyo weliba naadiga kale Liverpool ayaa waxay ahaayeen naadiyada xaqiiqiga ee aasaasay baa layidhi tartanka European Super League. Haddaba Laporta oo isagu hadlayay ayaa wuxuu isagu sheegay in isku dayo badan marka xiriir kubadda cagta Yurub iyagu ay isku dayeen in ay ku joojiyaan saddexda naadi ee Real Madrid iyo weliba Barcelona iyo weliba Juventus. Mirror waxay sheegtay saddexda naadi inay yihiin kuwa diiday markaa inay ka laabtaan, waa Juventus, Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Manchester United iyo Liverpool waa naadiyada sida xaqiiqiga u aasaasay European Super League, islamarkaana weli naadiyadaasi mayan bixinin lacagihii abaalgudka ahaa, maadaama ay ka baxeen. Lacaga baa laga sugayay, waa abaalgud. Aniga soo idima dhihin sharuud baa ku jirta, imisaan idin lahaa, shardi baa ku jira, iskama bixi karaan naadiyada, iskama bixi karaan. Wuxuu leeyahay lacagihii abaalgudka looga sugayay mayan bixinin weli buu yidhi, maxaa yeelay ha heshiiska waxaa ku jira qodobo. Saas buu isagu Laporta sheegayaa. Marka wacnaha waa xaqiiqo waay, marka qodobo baa ku jira. Perez baa la yidhahdaa, ani hore baan u sheegayo. Carlo Ancelotti ayaa bilaabay ololo uu ku dhisayo jirka xidigihiisa kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Antonio ninka la yidhaahdo Pintus, ninkaas oo isagu jirdhiska u qaabilsanaan doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa beryahanba laga hadalhayay, isla markaana sheekada maalinta noqdayo. Sergio Ramos ayaa noqday laacibka keliya kooxda kubadda cagta Madrid ka tegay waqtiga marka leego. Waxaa la ogyahay xidigo kale kooxdu inay ka takhalustay maalmihii ugu dambeeyey. Madrid waxaa la tilmaamayay kuwo kale inay la soo wareegayaan, laakiin xidigo dhowraba u jooga waqtigan. Tababaraha jirdhiska ee kooxda kubadda cagta Real Madrid Antonio Pintus ayaa laleeyahay wuxuu isagu fursad siin doonaa Carlo Ancelotti, markaana xidigaha Madrid waxaa laga dhigi doonaa baa layidhi kuwa dagaalamaya, awoodooda jir ahaaneedna ay aada u fiican tahay. Xidiga diradda la saari doono waxaa layidhi waxa uu noqon doonaa xidiga la yidhaahdo Eden Hazard, waana xidig markaa fursad la siin doono si uu awoodiisa markaa u badbaadin lahaa. Lagamana yeeli doono baa layidhi gushiinka agtiisa inaad fariistid, gambar iska qaado oo markay atriishada meesha fadhido digsiga agtiisa jikada inaad fariistid lagama yeeli doono baa layidhi. Hazard hataa waa ka hadlayay moogta, wuxuu yidhi ani beema sheegaya kulaha, awooddeeda jiraaneed aad bay markaasi u liidataa. Sidoo kale wuxuu sheegay in markaa uu isagu mar walba fasax markuu aado miisaankaygu waa kordhaa, macnaha jikadan u dhawaay waay, jikada kamaba taga waay macnaha. Saas buu isagu hore u sheegay. Wuxuu xitaa qirtay in kii hore uusan ahayn marka uu dhaawacmay kadib. Xalinta hore waxaa la arkay ninkii Locatelli ahaa oo qarasta ay ku kacday kadib markii isagu uu si weyn uga carooday ninkii Barella ahaa. Barella oo cunug dhib badan mugta adiga masiibaha. Locatelli markaas wax ku dhuftay, markaas waxaa la arkay isagu inta lasoo qaado wixii wejiga looga dhufanayo. Kaamirooyinka marka waxay soo qabanayaan ninkii waxoogaa tartiib wax taataabanaya, ninkii Barella ahaa. Markaasa waa loo dhiiba haddii la yidhaahdo tii ku dhacday waa loogaa. Markaasa marka Locatelli si weyn inta u carooday uga falceliyay baa layidhi qaab carale. Markaa Manchester United waxaa loo sheegay inay bixiso 77 milyan oo ganiga sterlinka. Iska daa warkaas baa layidhi, meelaha iska wareegino, 67, 72, 75 ka baxa baa layidhi, heshiiska dhammaystira. Waxaan u malaynaya aniga saan inta lagu jiro soo foolo iyo soo dhalay iyo soo soco Sancho inta lagu heesayo, waxaan u malaynaya in lala tago oo daahano hortii dafano baa ka dhacday in la yidhaahdo. Wax walbaa dhici kara, dunida kubadda cagta isbedelaysaayo. Marka waan arki doonaa United iyo weliba Sanchona soo dhalay iyo soo dhalan maayo unbaa la taagan yahay weli. Calhanoglu waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Milanello qarka bay markaasi u saaran tahay inay kala tagaan, oo 30-ka bisha Juun ayaa loo qabtay wiilkan. Macnaha 9 cisho kadib baa kaarsa baa waa la kala tegaya wiilka. Waxaa la yidhi 9 cisho diyaar mu tahay? Haa. Waxaa la yidhi niya uu shaqayso, haa, haddii kale hanu wareerin baa la yidhi adiga. PSG waxay soo xiraysaa baa la yidhi ninkii ahaa Sergio Ramos, qarka bay u saaran tahay, islamarkaana aad bay ugu dhowdahay baa leeyahay. Ka waran PSG aad bay ugu dhowdahay. Finland iyo weliba Belgiumka caawa 10-ka habeenimo, sidoo kale Ruushka iyo Denmark isla waqtigaasi, Netherland iyo weliba markaa Macedoniana 7da fiidnimo ayay soo geli doontaa ciyaartaasi, lamid Ukraine iyo weliba Austria. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaan kulmi doono barnaamijkan madamada. Salaam.